Iyo Hobyo waa nin Hiraaba, waa nin Hawiye ah, goofkiisi waay. Majeerteen maganugu ma aha. Haddaan been sheegayno, hadda xabadda bilaaba. Ciddi Garaweeye Boosta ka soo jeestaa la arkay. Haddaa Majeerteenu diidan tihiin warkaa ood Xasan Sheekh u diidi kartaan Gaalkacyo inuu yimaado, hadda xabadda bilaaba. Xasan waa dhulkiisi, waa nin Hawiye ah. Aniga siyaasadda Xasan waa ka yaryaqsoodaa, ma taageersanin, laakiin nin xunoo Majeerteenaya mid Daarood uma dhabacdhabacay karo oo qabiilnimo uguma faani karo. Horta qodobkaas qaata. Qodobkaas waa kii xaqa laygu lahaa ee aan kula hadlaayay dhabayacada meelaha ka niikinayso. Qodob kale, Habargeeray, qaata. Xasan waa yimid, dhubush dhubush dhubush, soo dhawow birmade, soo dhawow dhubush. Xasan ushida maqaayadiisa kowdhaha. Xasan Habargeeri, Abgaal iyo Mursado iyo Hawiye waa dhibaateeyey. Xasan Hawiye dhib weyn buu Hawiye u geystay, dhiigga maadsado ka macaashay. Xasan Habargidir cuqdad Habargidir buu qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee hadda kursiga xoogga ku haysta, cuqdad Habargidir buu qabaa. Ama niiki ama boodbood ama dhuqdhuqay, Xasan ballantii uu Habargidir la gala oga baxay. Maxay ahayd ballanta? 4 sano kursiga inuu fadhiyo, kadibna Maxamed Xuseen Rooble uu u banneeyo kursiga. Hadduu diido Rooble, nin kaleo Habargidira inuu nala dhiso. Rooble waxaa loogu abaalguda cay iyo afxumo. Cabsanaa Xaajiliibaan Dhaban Cad ambastoorkana waxaa loogu afguday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag iyo Odowaa cay oo ugu abaalguday. May maqlaysaa? Marka Xasan Sheekh yuu shakaa gelin. Ujeedka safarkiisa Galmudug wuxuu yahay inuu wiilasha Habargidir ee Sacad, ee Saruur, ee Saleebaan, ee Cayr, ee Duduble uu dabka geliyo oo yidhaa Shabaab la dagaala, oy baabuurta uga baaba'do, ay baabuurta uga baaba'do oo wiilasha uga dhintaan, kadibna halkaa uga tago. Intii uu joogo garsoorkuu naga ilaaliyey, gobolka Banaadir buu naga ilaaliyey, dekadda Muqdisho naga ilaaliyey, dowladnimadu naga ilaaliyey. Afar cunugoo leeleeftow oo facatuuga oo Habargidir u adeegsaday. Dhegaysta hadalkaas. Saa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh, Galmudug cidna ka male, Gaalkacyo cidna ka male. Soo dhoweeya, xoolaha u qala, isu qosla. Qosol beenuu Habargidir u qoslaa mogta uu ku sanaa Xasan mogta wuu qoslaa mogta. Igaarkeygi, cidaydii oo kule mogta. Adna waxaa dhahdaa odagaanyi madaxweynahaanyi soo dhawow, madaxweyne, madaxweyne laandheera, laandheerada soo dhawow. Been isu qosla, been buu noo qoslaa madaxweynaha. Been ha loo qoslo, ha loo sacbiyo, ha la soo dhoweeyo, ha loo xoolo qalo, inuu laandheero yahay ha muujiyo, magaalooyinka ha la marsiiyo, dadku si gobonnimo leh ha u soo dhoweeyaano. Laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi inaan Xasan Sheekh wiil Habargidira dambe u dagaalgeliyo. Waa cadow Habargidir. Waa fili aniga cadow iguma Xasan, laakiin runta idin sheegaa, Madaxweyne Xasan Habargidir nacayba u qabaa. Xitaa wuxuu gaaray guddoomiyaasha maxkamadaha inuu ka ilaaliyo. Nacaybkana Habargidir uma qabay, xitaa maxaa dhiblaawo oo cisaha u qabaa, uu la dagaalsan yahay, uu xilka ilaaliyo, harti Abgaal uu ka ilaaliyo. Dadka Hawiya Xasan ixsaan umuu samayn, wuu ku dayay Xasan dadka Hawiyaha ah. Wuxuu gaaray in dhulka Hawiyaha ay deganaayeen qoyska Hawiyaha uu kursi ku bedesho, uu Raxan Weyn uu siiyo iyo dad kale uu siiyo iyo Daarood uu kuraasteen uu siiyo dhulkeenni, oo yidhaahdo noola ostaa qaatee, shirkad samaystee, dadka Hawiyaha baada. Markaasaa habeenkii waxaa arkay habar Hawiyaha iyo oday Hawiyaha oo ooyaya ya oo mataqaanaa dhulkooda.
Magaaladii caadi u Maama Soomaali.
Cagaf geliyo.
Maama Soomaali, nacabka xaa ka leedahay?
Hawiye ah oo aniga ila dhashay.
Dumar qaado, adiga kugu naxsanaa la arag.
Suu ilmo uu adeer yaho iskuul ayaa subaxdii ugu quuray, habeenka cagafka la geliyo.
Kor loo saar.
Degmada waa beri, degmada Xamar, Abgaalka dega Sanco laga bilaabo Suuqbacaad.
Kan ku celi.
Daahir Culus maha Soomaaliyeed ku rabto qora qora.
Niman Cali Gaafuusiye iyo Muxudiin Saabi, Muxudiin Saabi, niman Cali Gaafa.
Asxaabteeda.
Qaata dhulkaasoo dhan, wuxuu wixii Abgaal dega ka baaba'sha. Say ku dhici kartaa Tookiyada Sanco ilaa Suuqbacaad Abgaalka degan ee 100, 200 kun ka badan qoys
Cali soo dir.
Daahir Culus waa la soo qabtaa, la Shabakada maha
in la siiyo Muxudiin Saabi
Soo galnaa la soo
Soomaaliyeed.
iyo wiilku adeerku yahay in la siiyo. Taliyaha ciidankiisa uu yidhaahdo
Se oji ugu jiraaye.
Waa soo galaa.
intaas lacagta hala marsho.
Ya.
Waxaa haweenkii wax waaye.
Habeenka ogaadeen.
Yaa iga dhaxla sug intaa ka fiirnaa.
Jiyaan.
Haa.
Meeshii tagto. Masaal mar ugaad ugaad.
Waa kaa meelkaan ay joogtaa maama Soomaaliyeed. Waxaaba ka maqan. Dhinac maamadkeeda qaadatiin aa soo furo garaysiin alahaas bes.
Ee, haddii Xuseen soo galana noo sheego.
Xuseen Oji adoon baad noo sheegay.
Haa.
Soo qorayniig.
Fiiriya.
Masriiqaada aawiya ku dheh maxaa.
Waxa weeye, waxaan arkay bayaan iyo hadallo ka soo baxaya Puntland oo madaxweynaha Puntland abaabul oo waayahan ka wada gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaan maqlay Majeerteen ku hanjabahaya oo dhahahaya Xas Sheekh Gaalkacyo maa karo. Waxaan uga jawaabayaa: sacadkaad laciif weytay, laambadda aan jebinin, waxaan ku lanayn maalinaad keliga looteen, adigoo lagu ciidan iyo qalab lixdoon haysta luubiga dagaalkii markuu galowga luuqeeyey lacagta Gaalkacyo GSS waa raggii kaa lixoonsaday 600-na waatay kaa dileen labacyo weyntii lagdankaaga nimanka yaqiin limina kaa haysta lihin male. Haddaad maanta tiri iyo lahoon toona luxudkii qabriga lagu cadaab dhawayo coybeen maxaad la lisay adeer? Gaalkacyo waa gob Xasan. Gaalkacyo Xasan baa iskale. Hobyo iyo Gaalkacyo Xasan baa iskale, nin Hawiyaa wey. Haddaad idinka isgumaysataan, Hawiyuhu isma gumaysto. Haddaa idinku iskala socdaan oo degaankiina tii karina oo idinku qofkiina aad afduubataan oo idinku idinka dhexaysa cuqdad, annagu dhulka Hawiyaha qofka Hawiyaha iska dhaafe, qofka waxaa imaan kara Soomaaliga, adigoo Majeertaan imaan karo, adigoo Mariixaana imaan kara dhulka Hawiyaha. Ee qof kasta oo Soomaaliya yuu u yahay xur inuu yimaado ku raaxaysto. So no one cannot say inuu yidhaahdo ma imaan karo Xasan Sheekh Gaalkacyo, ma dhihi karto. Meesha adeer sug baa taalla. Rag waxaa fadhiya meesha indhuhu gududan yihiin oo sida xabadda cakaha suugta u rido. Haddaa dhibish dhibish laydinka celinaya, carwa kaas xabadida waa idin cariy maanta, carwa kaas xabadida. Ilaa baan ku dhaartay, meel aan garow ahayn bareega lagu qaban maayo. Siciidan iyo buuran aan caanaha holanka lisaynaa haddaa bilish bilish jooji weysiin. Had Sheekh marka qabiilnimo uguma hanjabi kartaan. Gaalkac inuu ku raaxaysanayaa, dhulkaasoo dhan wuu marayaa, waana oday Hawiye, waana oday madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne hore Soomaaliyeed. Cid ku qashqashaadi karta deegaankana ma jirto. Taas waxaan ka leeyahay arrinta ku saabsanayd hanjabaadda iyo faanka iyo dhabaqdhabaqda ay wadaan ee nimanka Majeerteen ee dhabayacada ah. Taa waa taa. Tan soo harta, Habargidiraan la hadlahayaa. Habargidiray, Xasan Sheekh idinma jeclo, idin necbiya. Wuxuu Xasan Sheekh u socdo igaarkayga uu leehana waa inuu wiilasha Habargidir uu dagaal dab ah geliyo, isagoo Abgaal aan dhihi karin aayabaal xuraysta iyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Habargidiray, Ceelbuur ila xoreeyay iyo meel hebel ila xoreeyay, halkaas ila taga." Wallaahi billah tallaa, waa gungun dhashay ninkii Habargidirta ah ee inta baxo Xasan iyo dhoobdhoboqiis niikihiisa gala, ku dhaawacma ama ku dhinta dagaal uu Xasan wado. Wallaahi billah tallaa, waa gungun dhashay. Xasan Sheekh Habargidir wuxuu rabaa inuu wiiqo, Awooddeeda iyo gaashaandhiggeeda iyo ciidankeeda Galmudug inuu wiiqou rabaa. Wuxuu ka shaqey waxba loo qarin ma. Saa darteed Habar Gidirta Galmudug joogto waxaan leeyahay odag oday Hawiyaa weeye, oday Heraaba weeye, cidna kama laha, soo dhoweeya. Galmudug markuu Xasan Sheekh madax uu joogaa, Cadaado kusoo dhoweeya, Dhuusamareeb kusoo dhoweeya, Gelisoor kusoo dhoweeya, Bandirada ku dhoweeya, xoola uqala wadooyinka. Qosolkaas oo beenta oo la qosla, madaxweyne soo dhawow dhaha, asaga waa saasuu dhahaa mogta, tolkaygi igaartayda ule mogta, qosol beena qosla asaga. Xasan qosolka waa la isku fahmee, qosolkaas uu qoslayo qosla. Haddii reerahaas qabsaan Daarood ka celiya, ka celiya dadka aan loo samaynaa moogta. Laakiin ma jirto qof Xasan uu qiyaami karo oo uu dagaal geli karo oo suugta aan gadanay uu rabo. Annaga furumaa nagu furan Majeerteen, Lilkase, Mareexaan, qolooyin kale, waxaasoo dhan Shabaab 100 jiha nagu furan. Saa darteed hubkeennu waqaf ma aha, wiilasheena dhiigoodu zero zero ma aha. Madaxweyne Xasan anigu ay karaameeyey, laakiin qabiilkaygu wuxuu rabaa inuu laayo, mana ka yeelayo. Wiilka dhaawacma waryaa wiilasha nooga laga jarto habs baafin baa la geliyey. Raggii Calnaasir ugu weynaa ee iga dhintana ee qolo walba lahaa Habar Gidinana waxa weeye adeer albaabada laga laabta agoontoodii. Annagaa mataqaanaa ilaa hadda biilano. Xasan Wasil carwa kaase dhulka Habargidir ee laga halgamay ee Gurceel iyo Baxdo iyo Wasil ballanqaadyada Xasan Sheekh u sameeyey hal xabo ka qabta sheega, hal xabo uu ka qabta male. Waa noo qoslaa kaliya wiilashaydii, igaartaydii, madaxdaydii. Haddaba Xasan dhul Abgaal laga sugaa inuu xoreeyo. Gobolka Banaadir maamulkiisa Abgaal u dhiibay, dekadda Abgaal u dhiibay, madaxweynihi isaga waa Abgaal waaye, xoolihii hanti isagaa haystaan, qandaraasyada iyaguu siiyey, wax walba ayaga qabta. Dhulka Abgaal ha soo xoreystaan horta. Qodobkaas waaye. Markaasaan leeyahay Xasan Abgaal ma jecla, hataa Abgaaltuu ku dhigay qof qabiil uu ku dhigay male. Waxeesle maxaa dhiblaawe hal kursiyo ugu dambeeyey oo rugta ganacsiga ka qaadi, oo ganacsiga ka qaadi oo fiirsa. Maanta Xasan Sheekh Muxudiin Saabey iyo niman waceslaha Cali Gaafo oo taliyaashiisa ciidanka ah iyo wuxuu siiyey Sanco ilaa Suuqbacaad dhulka ku yaalla ee Abgaal degan yiruu siiyey oo rudumiye.
Hello, how are you?
Niman Abgaalahu siiyey oo Cali Gaafa waa beri iyo Xamraja oo dhan wuxuu burburiye burburiye. Fiiri, say ku dhici kartaa nin Hawiye ah oo dhiig oo naga dhexeeyo oo ehelnimo naga dhexayso inuu ilmaha kumanaan ku boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo Hawiye ah oo ilmo yaryaroo yiciba uu dhaho habeenkii cagaf ha la geliyo oo subaxdii iskuulkay aadaayeen iyo mustaqbalkooda ha la seejiyo? See baan markaas u nahay dee dad wada dhasho uu noogu qanci karaa? Isku qabiil baan nahay, suu noogu qanci karaa oo waa idin jecla? See bay maalin kasta habar Abgaaloo ooyeysay, habar Habar Gidiroo ooyeysay, mid Mursadaa ay ima shiiqaan dhul Daarood kama shaqeeyo, dhul Saaqna kama shaqeeyo. Waxa uu baabi'iyo, uu qalinka ku baabi'iyey, uu ganacsi ka sameeyey waa Hawiye iyo Raxanweyn. Saasay tahay maanta ku baaqi maaha lala dagaalo.
Rag ba ishayaan, raggiisa soo waxaysto. Wuxuu naga cuni karaa Xasan waa naga cunay, laakiin qof Habar Gidira oo u ixsaan fali karta oo dagaal la geli karta ma jirto. Hadduu qoslo madaxweynaha, annagana waa qoslaynaa. Isaga qosol beena mogta, gaar annaga Habar Gidir rubac ii sheegaya. Xasan Sheekh heshiis baan galnay. Farmaajo waa madaxweynaha ahaa. Waxaan ku heshiinay Xasan Sheekh afartii sano qaato, 4ta sane xigta nin Habar Gidir nala dhiso. Abshir Bukhaari aa weydii kartaan, Cabdiraxmaan waa weydii kartaan, Saabir Shuuriyaa weydii kartaan, Maha Salaadaa weydii kartaan, Axmed Cali Fiqiyaa weydii kartaan, qof kastaa weydii kartaan. Wuxuu dhahay kursiga afartaan ku fadhihaa, xurmeeya, dhiiggii ishuba afartan waa nooga bax ballanti. Iska dhaafitaa nooga baxeen. Ninka annaga halyeygeyna ahaa ee asagoo prime minister ah Farmaajo isku taagay ee asaga kursiga gacantuu geli Rooble yuu ugu abaalgudacay iga aan la qaadan karin. Saasay tahay, isuma quuro ayaga isagoo Siciidan is haystaan inaa inta kacaayeen isaga. Laakiin waxaan go'aansaday Xasan Sheekh annaga qosol been ah oon qalbiga jirin yuu noo jiraa, annagana qosol beenaa oon jiraynaa. Hal kalaa marka idinkugu daraya hadalka, qodob kalaa idinkugu daraya. Waxa igu lahay, waxa igu bilahi, waxa igu tallaahi kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ee Habargidir ku fadhiisanayso. Waana soo diyaariyey musharaxii Habargidir ee kursiga Soomaalidan ay siin lahayd ee dhaqaalihii lagu siin lahaa inaga wata $200 milyan, $200 million oo lacag budget ah waa noo diyaar. Qof ogna male, qof og surprise baan kaga dhigayaa. Dhegeysta, saas u ogaada, waa diyaar garownay, waana annagoo.